Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan joogno shirweynaha beelweynta Hawiye oo loogu arrinsanaya dabargoynta iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee ku soo duulay dalka iyo diinta. Runtii shirkan ka dhallinyar ahaan si weyn ayaan u bogaadinaynaa, waana shir muhiim u ah in dabcan deegaanka Hawiye laga saaro kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Sidaas darteed waa shir muhiim ah oo ku soo aaday xilli loo baahnaa. Waxaad la socotaan in deegaanada dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle oo aad la socotaan inay ka socdaan dagaallo ka dhana kooxaha argagixisada ah oo ciidamada deegaanka ee xaqudarirka ah iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula jiraan argagixisada. Sidaas darteed ka dhallinyar ahaan, annagoo ka mid ah dhallinyarada beelweynta Hawiye, waxaan bogaadinaynaa shirkan oo runtii u aragnay inuu yahay shir muhiim ah, dabcan lagu dhiirigelinaya ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ee furmaha dagaalka kooxaha argagixisada ku baacsanaya. Sidaasi darteed waxaan rabaa in qof kasta oo u dhashtay deegaanadan beelweynta Hawiye inay u diyaar garoobaan oo ay dabcan ka qayb galaan dagaalkaas lagu ceebtiraya argagixisada Al-Shabaab. Shirkan maalmaha uu soo socdana waxaan rajaynayaa inuu noqdo shir miro dhalay oo midnimo leh oo kooxahaasi laiskaga saaraya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan bogaadiyo dagaalada ka socda deegaanada gobolka Hiiraan ee kooxaha argagixisada ah lagula dagaalamaya, gaar ahaan deegaanka Aboorey, oo aad la socotaan dabcan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaankaba ay maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ay halkaasi ku baacsanayaan oo khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen. Sidaas darteed ka dhalinyar ahaan waxaan taageersanayaa shirkan, waxaana rajaynaynaa in ajandaha shirkan ka soo baxaya uu noqdo mid miro dhal ah oo guud ahaan dhul Hawiye loogu saaro argagixisada iyo Al-Shabaab.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.